Hanad Cali Guuleed, waa mahadsan tahay. Gabdhaha iyo wiilasha shaqeynaya oo meesha joogana waa idin salaamaya. Subax wanaagsan dhammaantiin. Inay maqashaan waa rajeynaya.
Aada u weyn.
Waqti hore ii tahay, idinkana 2 saac kusii dhow yihiin. Waxaan aroor hore mar dhow salaad subax ka baxnay. Markaan idinla hadlayo usoo fadhiistay waxaa waaye muhiimadda uu barnaamijka leeyahay darteed. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo marka ugu horeyso mahadcelin ka qaybgalayaasha gabdhaha ah, abaabulayaasha barnaamijka oo tiimka SJS ah, macallimiinta kala duwan oo maanta iyo berri iyo maalinta ku xigta noo imaan doona oo barnaamijka ka qayb geli doona. Dhammaan inaan u mahadceliyo inaan ku bilaabo ayaan rabaa. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan qodobna kaga hadlo muhiimadda tababarka iyo waxa looga hadlayo, dardaaranna aan idin raaciyo. Intaas inaan kusoo koobo. Sida Maxamed uu sheegay, tababarka waxaan ugu talagalnay gabdho keliya. Waa aragtaan, wax wiila kama qayb qaadanayo. Sababta aan u sameynay waxaa waaye in inta badan fursadaha ay helaan gabdhaha ay yar yihiin. Si marka baahidaas loo buuxiyo, si fursadahaas gabdhaha ka maqan loo dhammaystiro, waxaan abaabulnay oo alifnay tababarka oo ay ka qayb qaadanayaan gabdhaha oo keliya. Wareegiisa koowaad ayaa hadda bilowday, laakiin waxaa ku xigi doonaa wareegyo kale oo la mid ah tababarka. Ujeedku wuxuu yahay inaan dhisno awoodda iyo kartida iyo xirfadda gabdhaha mihnada saxaafadda ku shaqeeya ee dalka meelo kala duwan jooga, xoogga annagoo saarayna gabdhaha aana inta badan fursadaha la siinin. Waan ognahay fursadaha tababarada marka ay jiraan gabdhaha ma wada helaan, qofba qofuu ku xiran yahay, caqabado badanna waa idinku horgudban yihiin. Waxaa idinku adag marar badan inaad fursad heshaan, inaad fursado ka heshaan ururada, inaad fursado ka heshaan tababarada, inaad fursado ka heshaan warbaahinta iyo dhinaca shaqadaba. Annagoo caqabadaas rabna inaan jibinno ayaan go'aansanay inaan raadinno gabdhaha inta badan la wicin, gabdhaha inta badan fursadaha la siinin inaan raadinno. Ujeedkaas marka annagoo leh ayaan tababarkaan abaabulnay, idinkana idin xulnay. Sida saaxiibkii Hanad uu sheegay, muddaan raadinaynay inaan idin soo xulno oo laidin maarata laidinku soo daro barnaamijkan. Waxyaabaha laidinku doortay waxaa ka mid ah inaad tihiin dad active ah oo firfircoon, waa kow. Waxyaabaha kaloo laidinku doortay waxaa ka mid ah inaad tihiin dad raba inay isbeddel sameeyaan oo wixii ay bartaan ama wixii ay horey ugu shaqaynayeen haddii tababarkan loogu kordhiyo in isbeddel kale ay samayn doonaan oo ay horey usii socon doonaan. Taasaana idinka rajaynaynaa, anigana si gaar aan idinka rajaynaya. Waxaana filayaa in tababarku uu noqon doono mid wax ku kordhiyey xirfadiinii, meesha hadda aad joogtaan aad kasii dhaqaaqdaan. Wuxuu ku saabsan yahay tababarka farsamada gacanta ee xirfadda warbaahinta, muuqaalada codadka, diyaarinta sheekooyinka tayada leh ee loo isticmaalo warbaahinta qaybaheeda kala duwan, hadday tahay raadiyaha iyo telefishinka. Iyo sidoo kale maalmahan dambe waxaa ogtihiin waxaa xoog leh aaladaha internetka oo aan u naqaano baraha bulshada oo warbaahintu ay joogto, hadday tahay Facebooka, hadday tahay Twitterka oo hadda loo bixiyey X, hadday tahay YouTube-ka, haddii ay tahay TikTok oo Soomaalidu hadda aad u isticmaasho, iyo Instagram-ka. Waxaasoo dhan waxay ku siinayaan awood aan horay u haysanin. Awooddaas maanta waxay ku siin kartaa adigoo hal shaksi ah oo hal saxafi ah oo taleefon haysta, mobile haysta, inaad warbixinna duubtid, samaysid oo aad faafisid oo aad kaga hadashid mawduucaad doontid, mawduucaad inaad kaga hadashid. Laakiin awooddaas kula taalla oo aad jeebka ku wadatid oo boorsada ku wadatid, ma isticmaashaa? Ma u isticmaashaa sidii saxda ahayd? Ma uga faa'iidaysataa? Tababarkan halkaas ayuu diiradda saari doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka dardaaranka, waxaan rabaa in aan idinku gubaabiyo. Waqtigu waa qaali.
Waxa ugu qaalisan ee qofka bini aadamka Ilaahay uu siiyey waktiga ugu muhiimsan oo ugu weyn oo ugu horeeya. Haddii waktiga 10-ka daqiiqo shanta haysato aada ka faa'iidaysan, noloshaadu guul ma gaarayso. Waxaan rabaa marka inaan ka dardaarmo isticmaalka telefoonada. Telefoonka waa muhiim, waxa uu noo yahay isgaarsiin iyo communication, laakiin marka aad tababar ku jirto ee waxaad faa'iidaysanayso, si aysan waxba kuu dhaafin, waxaan codsanayaa oo idiin soo jeedinayaa, meelaha kale kuma arkin, laakiin dhalinyarada Soomaalida, saxafiyiinta Soomaalida u badan, marka tababarka lagu jiro waa in teleefonkaaga silent uu yahay, codka ka xiran yahay, miiska kuu saaran yahay. Break timeka markii la gaaro, wixii fursadaah ayaad geli kartaa. Hadda aan idinla hadlayo, teleefonkayga waa shidan yahay aniga, fariimaha kusoo dhacaya ama la ii soo diray waqti hore ama hadda soo dhacaya. Intaan idinla hadlayo waa inaan iska xiraa telefoonka oo iska joojiya, oo markii aan barnaamijkan ka baxaa dib u fiiriya. Sidaasoo kale markaad tababarka ku jirtid, waa inaad telefonka meel dhigataa oo aad shaqada kuu taalo markaa qabato, markaad dhamaystid kadib dib u fiirisaa telefonka. Marka waan ka dardaarmaya, waktigana waan sheegay. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye ismaqal. Marka lagu jiro tababar ama shaqo lagu jiro, dadku waa inay ismaqlaan, waa inay isdhegaystaan. Haddii la isdhegaysto oo qofka kale, gabadha kale oo waxa ay soo jeedinaysa aad dhegaysatid, macallinka aad dhegaysatid, waxaad helaysaa fikrado badan iyo talooyin badan oo adiga ku anfaca. Ixtiraamkana wuxuu ka bilowdaa in la ismaqlo. Ismaqalkuna waan ka dardaarmayaa. Arrinta kale ugu muhiimsan oo dardaarankayga ugu dambaysana waxa waaye ka qayb qaadasho. Ka qayb qaadashadu micnaheedu waxa waaye, tababarku sidiisu marna waxa waaye wax jeedin iyo, ma aragtay, darsi, marna waxa waaye isdhaafsi fikrad iyo, ma aragtay, talo adiga kugu jirta oo adiga laftirkaaga aad usoo joogtay ama aa isleedahay waa macquul. Ha la xishoonin, soo bandhig taladaada. Haddii qof walaalka uu talo soo bandhigayo, dhegayso oo sug inta uu ka dhammaynayo. Haddii aadan ku raacsanayn, farta taag, inaadan ku raacsanayn sheeg, fikirkaas waxaa ku diidan tahayna sheeg. Intaas ayaan rabaa inaan idiin soo jeediyo oo maaragtay qaybta dardaaranka. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn SJS iyo taageerayaasha barnaamijkan oo la yidhaahdo Canada Fund for Local Initiatives, oo ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada hoos tagta oo tababaradeena taageerta, barnaamijkaana si gaara u taageertayna, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ugu mahad celiyo taageerada isdaba joogga ah ee ayna siinayeen tan iyo markii SJS la bilaabay. Sidoo kalena SJS iyo xubnaheeda kala duwan iyo taageerayaasheeda oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo isku dubaridkiisa iyo waktiga tirada badan ay geliyeenna, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar kale. Macallimiinta oo idinla joogta maanta, berri kuwa imaan doona, galabta kuwa imaan doona iyo maalinta saddexaad kuwa imaan doonana, iyaguna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo diyaarintii iyo juhdigii iyo maaragta dadaalkii dheeraadka ay barnaamijkan ay geliyeen. Barnaamijkiina waxaan u rajeynayaa guul, idinkuna waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad iyo maaragta inaad barnaamijkiina ku dhamaysataan si aad iyo aad u qurux badan. Qorshaheenna wuxuu yahay tababarka keliya inuusan ku koobnaanin. Waxaan taageeri doonaa sidoo kale marka barnaamijka uu dhammaado gabdhaha bixi doona ee sheekooyin intay sameeyaan raba sheekooyinkooda inay baahiyaan, oo sheekooyinkan ay ka sameeyaan mawduucyada ahmiyadda u leh dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin maanta barakaca jira, waxaad ogtihiin waxaa jira daadad iyo fatahaad oo roobabkiia da'ay, waxaa maanta taagan colaad, waxaa taagan dhibaato bini aadinimo oo gargaarkii noocyadiisa kala duwanaa iyo adeegii caafimaadka dadkii ma wada heli karaan. Dhibaatada ugu badan waxay ku dhacdaa gabdhaha, hooyooyinka iyo carruurta. Sababta idinka oo gabdho ah laydinkugu xushay tababarkan, gabar keliya loo yirin, waxa waaye inuu maqan yahay kaalintii gabdhaha, hadday noqoto xaggii gargaarka iyo caafimaadka iyo fursadihii wixii dhan inay maqan yihiin. Idinku marka waxaa idinka rajeynaya inaad cod noqotaan. Dardaarankayga wuxuu yahay inaad cod noqotaan oo aad cod u noqotaan dadkaas aan hadda idiin sheegay oo maaragtay codkooda meesha uu ka maqan yahay. Gabdhihii marka sameeya barnaamij, raba inay sheekooyin waxaas ka sameeyaan, barnaamijka markuu dhammaado waxaan diyaar u nahay inaan taageerno oo aan ku taageerno wax kasta oo ay shaqadooda ku qaban lahaayeen: helisti qalab, helisti meel ay wax ku sameeyaan.
Helista wixii ay transportka u isticmaali lahaayeen, waxaasoo dhan inaan ka taageerno ayaan diyaar u nahay. Marka barnaamijkan kuma koobna keliya tababarka inaa inta samaysaan kala tagtaan, kuma koobna ee sidoo kale tababarka gadaashiis wuu sii socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xooggana saasaan saari doonaa insha Allah. Wuuna ka duwan yahay tababaradii hore. Waxaadna ka arki doontaan 3da maalmood oo soo socda iyo gebagabada ayaad ka dareemi doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Waana idinla joogaa insha Allah, oo mid dheer idinkama jiri oo sidaan ayaan mar walbaba idinkugu jiraya muuqaalka. Aad iyo aad u mahadsan tihiin mar kale.